Waa channelkeennii munaafiqiinta edbin jiray ee godka ka soo saari jiray. Maanta waxaa doonaya si yaro cilmiyeysan inaan wax idiin tuso. Dad badan baa waxay yaaban yihiin nimankan Ciise Muuse salaadiinta sheeganaya, qaylinaya. Anigoo hore idiin sheegay danidhin waxaan Muuse ka dambeeya. Marka fideoyaan idiin daarayaa waxaan inay ku sal leedahay. Xitaa waxaan idiin daaray shalay suldaanka guud ee Ciise Muuse oo su'aal la weydiiyo, la yidhi maxaa soo celcelinaya xadhiggan, oo ka jawaabi kari waayo, marna isku qaaday ciidamada Laascaanood, mar isku qaaday jaamacadda Burco, mar baalkii. Waana ii sheegay balligan iyo Ramaax iyo waxaan way isku xidhan yihiin. Xitaa waxaan idiin daari doonaa qaar Ciise Muuse oo confuse oo la warda annagu colaadaa dooni mayno. Taas waxay kuu caddaynaysaa kuwa Ciise Muuse deegaanka u dhawaabaa ka qayliyo oo yidhi war nabadaasaan anagu soo dhaweynayna, inay Muuse iyo ku eegtahay suldaankan iyo waxaan lagana hor waxa weeyaan arrinkanina yahay Muuse oo Xamar kontract ka soo qaatay, Jabuuti loo soo mariyey, ictiraafkoo la diidan yahay, waddankaasoo inuu dego la diidan yahay, iyo maamuxumida Cabdiraxmaan ee arrimaha gudaha ee uu dadkan qaban kari laayay. Kun jeer baa Cabdiraxmaan u sheego, waxaan idhi war dadkan way u kala waa dadka Cabdiraxmaan oo dad Cabdiraxmaan dadka dhaqanka Soomaalida ma yaqaan. Dadka wanaagsan ee dulqaadka leh ayaa laga xishoodaa oo laga beedhaa oo laga dheeraadaa, laakiin dadka kibraya ee fulayda waxna samayn karin markaad ka xishootid way kugu sii dul soconay, way kugu xaarayaan. Iminka baleeg Arabkaa waxba lama siin, waa zero. Habar Jeclo waa nimankii Cabdiraxmaan kursiga saarayba, waxba lama siin, haddana waa aamusan yihiin, happy bay ku yihiin. Ayuub reer Shixshaaqidood kale Gudurbuusiya Habar Jeclaa u badnaa, haddana happy bay ku yihiin Cabdiraxmaanoo waa kuwa ma baalkin kuwii uu siiyey wasiirada ugu tunka weynaa, wasaaradaha ugu tunka weynaa, dhaqaalihii. Xitaa waxaan idin hayaa 24 milyan oo Berbere shalay la dhagax dhigay solar iyo wax la sheegayo. 18kii gobol ee Soomaaliya la sheegi jiray Burco ugu ahayd ugu dhaqaalo badnayd, maanta waa tuulo, maanta waa baaba'san tahay. Nin Ramax la yidhaahdo ayaa halkaa haya oo doonaya inaan maarata canshuurta adhiga lasoo dhaafo iyo Burco oo Berbere la geeyo. Soo Cabdiraxmaanna nagu dul haya ninkaa reer Berbera. Habiyanus waxaan ku nahay Habar Jeclada inuu dhiibo, Habar Jeclana waxay habiyanus ku taabariyanus loo dhiibo, waayo deegaankii baan nahay, deegaankayaga annagaa u damqanayna, annagaa og deegaankayaga wuxuu u baahan yahay. Laakiin nin xaasida oo Berbere ka yimi muxuu noo qabanaya? Lugtuuna hayaa ahay ah. Ilaahow Cabdiraxmaan naga qabo, Ilaahayow Cabdiraxmaan naga qabo oo mid khayr qaba noo keen. Bal horta aan isla daawano, yaan taraarixino baryahan xaaladu oo kacsantaho. Xitaa qaar baa igu yiri war in adeero sidaad kale waa kugula soconaaye, ka daa halkaa burburka iyo waxaa naga daa, sidaadan kale waad ku saxsan tahay, waxaanaad sheegaysaa waa run, waa wax jira, waa waxaan arkayno, waa waxaan kula qabno. Wallaahi inan Habara walo soo galgala oo marmari taageersan waxa waa baalkeysan yahin, laakiin wuxuu yidhaha nin inaar waxaad iga badisay Sacad Muuse iyo dhibtayadii munaafaqadayadii ayaad naga badisay. Isna wax xaaqay maxaa sameeya Habar Awal. Wallahi dad wanaagsan badan baa ku jira, laakiin dee laakiin majority-ga xum, runtaa wanaagsan, majority-ga xum. Marka balaan daaro, waxaan idin daarayaa Muuse Bixi hadalkiisaba habeentii dhowde, ma garanaysaa, 18 May ka horreysay. Daawada waxbaana tusayaa halkay sirtu ka soo bilaabantaana tusayaa daawada.
Ilaahay waxaan ka rajeynayaa inuu dagaalka dhibaatadiisana dhaafiyo.
Waa dagaalka Iiraan waxaad ka sheekanaya, dhegeyst isuga.
Dhammaadana inaynu guul ka helo mooye aan wax khasaare ah iyada mubaabara aynagu yeelan. Joogaa waxaan se isaga ku oran lahaa madaxweyne intaa kadib.
War wax labada cod isku dul hadlaya.
Mar labaad noqon hawlaha waaweyn ee go'aankaaga ku dheer.
Sugada.
Ayuu maqnaa muddo 2 sano waaweyn ee go'aankaaga ku dheer mar labaad noqon.
Bal ila dhegeysta madaxweynuhu la hadlaya, waa laba hadal sida loo soo duuba fideogaas ka dul hadlaye, ila dhegeysta uun.
Hawlo badan oo qaranka u muhiima oo kamakacdihiina waxay sugayeen go'aankiisa oo ah
Hawlo badan oo kama kacda ah ilaa waxay sugayeen madaxweynaha. Ila dhegeysta, hawlo badan oo kama kacda ah, calaashan hawlo badan aan lagu dambi dhaafaynin waxay sugayeen madaxweynaha.
Qaranka halkan ku geli maayo.
Aan idinku soo yaro celiyo. Wuxuu odhanayaa hawlo badan oo kama kacda ah, calaashan hawlo badan aan laga dambi dhaafi karaynin oo ay tahay inuu sameeyo. Waxay ku xidhanta madaxweynaha. Maxay tahay arrinkan? Waa Buur Madow buu soo wadaa. Markaa Buur Madow xidh, wuxuu doonayaa Habar Jecliya xukuumadda inuu isku dhufto, waayo waxaynu fashilnay tii Ciisaha iyo ma garanaysaa iyo bahalkiina waynagii fashilinay, tan kalena wayn fashilinay, ma fahmaysaa? Ila dhegaysta. Waxa weeyaan waxay kaga dhegtay Cabdiraxmaan Dhiidhi Cagaawgeli raganimo ma leh oo intuu soo dhaqaalihii waddanku boobay buu haystaa, ciidamadii buu weli xukumaa badh.
Saraakiishii buu xukumaa, Nuux Taani baa u joogaa, boliiskii buu xukumaa. Xiniyaha duulayo ragnimo leeyay, car buurtaa ha galo Muuse, car buurtaa Muuse ha galo. Mujaahid buu sheegtaay. Carar Muuse waa fulay. Muuse waa inuu marna Habar Jeclo kaadh la yidhaahdo iyo xoqoodayaal soo diro, mar Ciisaha dabada la galo, mar Oromo dabada la galo. Xitaa barigi dhaweeda Abi Axmed uu dabada la gelayay, uu lahaa bad baan kusinaya dhul, wuxuu islaha ku difaacdo. Daawada ila dhegeysta ninka munaafiqadiisa.
Joogaa waxaan se u joogaa, waxaan se isaga ku odhan lahaa madaxweyne intaa kadib inta aanad mar labaad noqon hawlaha waaweyn
Dhegeysta.
Madaxweynuhu muddo
ee go'aankaaga ku dheer ayuu maqnaa, muddo 2 sano ku dhow. Hawlo badan oo qaranka u muhiima oo kamakacdihiina waxay sugayeen go'aankiisa.
Hawlo badan oo kamakacda ahiina waxay sugayeen, hawlo badan oo kamakacda ahiina waxay sugayeen go'aankiisa. Haye, ku soco.
Hawlaha badan ee qaranka halkan ku geli maayo. Wuu u joogaa. Waxaan se isaga ku odhan lahaa madaxweynaha inta aanad mar labaad noqon hawlaha waaweyn ee go'aankaaga ku xidhan ee kamakacdada ah wax ka qabo.
Wax ka qabo. Haddii kale, haddii kale.
Waxaan xusi laba arrimood oo intii uu maqnaa dalka ka dhacay.
Kow.
Ta koowaad,
Hee, Buur Madow.
Waxaa jiray nin Somalilander ah.
Xitaa boqornimadiisuu diidan yahay, taytalkiisa xitaa wuu diiday. Boqor Cismaan Buur Madow inuu jiriya wax kuu caddaynaysaa. Qofku si kastuu ciil qabo, qofka haddii taytalkiisa sheeg, Boqor Cismaan Buur Madow.
Sheegtay inuu ciidamada qaranka u soo raacay cadowgii Somaliland waxyeeleynaya ee ay daafacayeen.
Okay, oo maxaad u cafinaysa? Maxaad adigu u cafinaysay oo aad ugu yeedhay? Maxay ahayd ninkii la odhan jiray Ina Muraad oo aad warqadda ugu soo dhiibtaa tiri waan cafiyey? Hadduu ninku dembiile yahay oo cadow qaranka u soo raacay, ila eeg, Buur Madow waxay kutusaysaa nasabnimadiisa iyo ragnimadiisa. Ninka raggaa markuu khaldamo, kaba soo qaataadan kuu raacno, wuu khaldamo, ciidan ku burburiyey, raaligelin buu bixiyey. Dee maanta dhaweyd kumuu faanin, kumuuna baanin, raaligelin buu bixiyey. Wuxuu yidhi waan isku qoomameeyaa, adaan cafiyey. Hadduu qof raaligelin bixiyo adduunyada, makaxmadaha caalamka xitaa markuu qof raaligelin bixiyo uu qoomameeyo baalkeeyey, dee waxa la yidhaha war qofkan waa khalaas, dee waa wuu sakartay. Aye, haddii khaldareed maxaad u soo daynaysa? Maxaad wasiirkaaga arrimaha gudaha ugu diraysa? Maxaad sabeesta ugu diraysa? Waa tuu airportka dadka jiidayo madaxa ka dhukanaya siduu rasuul yahay. Ku soco, ku soco, Muuse, Muuse munaafiqow.
Qaybtii laxaadka lahayd ee uu ka qaatay dhibaatadii Somaliland loo geystay ee dhinac walba lahayd, naf iyo maal iyo siyaasad iyo wixii lamidaba, inuu qaybta ugu weyn ku lahaana si bareeda ayuu u qirtay.
Kow.
Ninkaa odaygii wuxuu ku faanay oo uu ku manno sheegtay.
Miyuu ku faanay mise muu ku manno sheegtay mise wuu qoomameeyey?
Maanta jooga
Miyuu qoomameeyey mise wuu ku faanay?
Kursiga madaxweynenimada. Wuxuu sii raaciyey inuu mar labaadna gaadhsiin doono, sababtoo ah inay iminka yihiin saaxiibo siyaasadeed oo aada isugu dhow.
Adba soo kula muu ahayn, adba 2017 kiisoo kula muu ahayn, kumuu saarin oo namuu maageen.
Madaxweynaha waxaan kula talinayaa, u soo jeedinayaa inuu ummadda reer Somaliland la wadaago oo u caddeeyo mawqifka isagoo madaxweyne qaranka ah uu arrintaa ka taagan yahay. Waa lagaa sugayaa, madaxweyne.
Lagaa sugaya. Haddii kale?
Waayo waxaa ku xidhan
Aha, maxaa ku xidhan?
Qaranka. Halkaad ka taagto arrintaa saamaynteedu ku yeelanaya.
Halkaa qaranka
Caddayntaada waa la sugaya.
Qaranka halkaad ka taagtid saameynteeda saameyn buu ku yeelanayaa. Aye.
La wadaago oo u caddeeyo mawqifka isagoo madaxweyne qaranka ah uu arrintaa ka taagan yahay. Waa lagaa sugayaa, madaxweyne.
Aye, maxaad samayn?
Waayo waxaa ku xidhan qaranka. Halkaad ka taagto arrintaa saamaynteedu ku yeelanaya.
Saameynteedu ku yeelan.
Caddayntaada waa la sugaya.
Waa la sugaya, haa. Buur Madow xidh, haddii aad xidhi weydid saameynteedu kugu yeelanaya. Saameynta kugu yeelanaya maxay tahay? Habar Awal salaadiinteedan soo kicinaya, waddankii qas baan gelinaya, Jabuuti baan odhanayaa hala keeno dadka Saylac ka sacbi ka dhaanteeya, Gudurbuusi baan juqajuqaynaya oon madaxa kuu gelinaya, dabeetana hadhowna Xamar baan ku xidhaya, dabeetana haddana Galbeed baan colaad ka samaynaya. Cabdiraxmaanoo u dhegayso oo imaqal, haddii kale Somaliland baan kugu duminaya.
Hanjabaaduu u jeedaa uu ka hadlayaa waa taa. Ma fahanteen iminka haddaba khudbadiisi maanta? Maalin horaan idiin sheegaan weydiin, maalin baan idiin sharxi doonaa. Ma fahanteen hadalkiisa halkuu u socda ninka hanjabaya? Ma fahante? Tii Jabuuti iyo cadowgeennii shalay u dambaysay, Jabuuti waxaa ku jirta 16-kii gobol ee waddan ee islaamka ah ee magaranaysa ka soo horjeestay Qudus embasigeeda. Jabuutida looga dabaaldegaya Hargeysa dhexdeeda ee lalahaa reer Jabuuti walaaladan Ciisa soo noqday, xafladda loogu qabanayay Hargeysa shalay loogu dabaaldegayay. Iyadina shalay Jabuuti waxay inaga cambaareynaysa Qudus safaaraddan ka furannay. Ilaah baan isku dhaarshay, miyaan kaafi kala dheer? Ma dadkaasaan wada yeelan karaynaa? War dadka Somaliland jecela, aniga ila Somaliland ha naga duminow ee ilaa adeer ka daa ilahow. Maxaanu samaynaa? Waa kane Jabuutidii shalay u dambaysay inaga cambaaraynaysa, Carabta soo raacday, caalamka islaamka soo raacday ee lahayd safaaraddaasi waan ka soo horjeednaa, ayaa shalay looga dabaaldegaya Hargeysa oo la leefleefayey. Maxaynu samaynaa? Reerkani leefleefayeene dee bal idinku waa kaasi dhinac inoo saara. Yaanse ahayn qaranka in la difaaco oo cadowgan gudaha inugu jiraan iska qabanno. Ka dabaddu ina soo gaari maayo, ka dabaddu waxba inagu samayn maayo. Kanaa ka xun, kan inaan iska qabanno miyaanan ahayn? Ninkaasaa hanjabaya, ninkaale buur madow xidh. Haddaad xidhi weydid waxaanu samayn doonnaa waxaan samayn jirnay. Tii waynu fashilanay, falilaahi alxamdi. Dad badan oo igu xidhan waxaan uga mahadnaqayaa Samaroon Siciid ama Gudurbuuse hadba saa u taqaanin, malaa 8,000 oo qof baa commentankii soo qoray. Waxaan anna idinka codsanayaa hal maalin waxbaan idinka ilaawee. Anna waxaan idinka codsanayaa, waxaa jirta berigii Abiib la xidhay, Maxamed Abiib xildhibaanka, waa tii la soo daayey, waa tii dabaaldeg iyo isku soo bax loogu sameeyey Borom iyo dhulka. Maalmihii waxaa jirtay Muuse Biixi uu kursiga ku fadhiyo madaxweynaha ahaa, wax group buu ku soo dhex dirsaday. Wuxuu ku yiri waxay doonayeen in calanka buluugga loo dhiibo Maxamed Abiib uu yidhaahdo Somaliland ma jirto caynkan sidan, dabeetana la sii xidho, dabeetana la yidhahdo ninku waa Soomaali weyn, ninkii loo doodayay. Xusbiga Waddani baa arrinkii ogaaday iyo Kaah. Dabeetana waa loo sheegay, waxaa la yidhi gruubka calanka buluugga sita yaan lagugu sawiranaysa laali, waa sabotage. Sidii buu uga dhaco, waatuu Somaliland guul, Somaliland waan difaacaynaa, waanu ka qabanaynaa, waa caynka, waa sidoo halkaa mariyey. Samaro Siciidow, dadkan calanka sitee marba la soo baxaya, Muuse iyo gruubkiisa idinku soo dhex darsada, idina taa igala shaqeeya oo marka aad aragtaan Boorme dad nuxnuxnuxnuxda hayo afkaas saaraya calanka buluugga waxaa wada, iska ilaaliya, waa Muuse iyo gruubkiisa. Sabotage baa laydinku samaynaya. Waxaa la doonayaa Somaliland inteeda kale in laydinku diro oo la yidhahdo reerkaas waa Soomaali weyn, reerkaa dhinaca laga wada maro, reerkaa ha la bahalkeeyo, Ciise ha la taageero. Ciisahan maalin walba na dacweynaya ee United Nationka naga dacweynaya ee Africa Union naga dacweynaya ee IGADka naga dacweynaya ee Qaramada Midoobey naga dacweynaya ee Jaamacadda Carabta naga dacweynaya ee caalam islaamka naga dacweynaya na waxaa la doonaya la bahalkeeyo. Idinku calankan buluugga ah ma aha nimankan Gudurbuusi aad arkaysaan, waa niman Muuse u shaqaynayo. Waxaa ka mid a Buuni baa ka mid a, Saajin baa ka mid a. Iska ilaaliya calankaa buluugga ah. Markaad mudaharaadaysaan wax idinka idinka soo go'ay ma aha oo wax laydinku dhex darsaday. Ma fahmaysaan? Waxaa jirta qoladan Yuhuudda ah ayaa waxaa jirta marka lagu kaco caalamka oo la yidhaahdo waxay samaysa waa xasuuq, waa genocide, waa sidan, waa sidan, waa sidan, ayay Maraykanka iyo Yurubiyanka waxay samaysaa dadka homelesska intay soo ururiso ayay tiraahdaa, magaranaysa, annaga xagga Ingiriiska waxaa jooga qolo yidhaahdo EDF iyo far right iyo waxaa. Deetana qoladaasaa kaco yidhaa foreignska hana dhaafaan, dadka ajaanabiga hana dhaafaan, dadadadadaba dadada mudaharaad gaaroo magaranaysaa kale ayay nagu sameeyaan oo lacag dad homelessa lasoo kaxeeya iyo dad racist ah oo neceb dadka ajaanabiga lasoo kiciya lacag la siiya. Sidaas leeg baa idinkana waxaa laydinku sameeyaa, dad baa laydinku sameeyaa, laydinku dhex darsada, lacag la siiyo. Markaasaa la odhanayaa Awdal State, Awdal State, calanka buluuga, calanka buluuga. Ma idinku waxaad moodaysaan qof iyadoo ka soo gooday? Ma aha, waa laydinku dhex darsado, waa munaafiqad, sabotage baa laydinku sameynaya. Samaro Siciidow, isilaaliya, ha dhex raacinina mudaharaadadan iyo waxaan, iska ilaaliya. Taa la socda, taasaan kaga baxayaa. Waxaan idin daarayaa ninkan saas u hanjabay, hanjabaadiisiina waxay dhashay, wuxuu sheegaya wuu kaga rumeeyey, waxay dhashay in abaabulo lala hadlo Suldaan Ayaanle. Waad arkaysaan isagana shalay waa lala hadlay, su-aalaha la weydiiyey wuxuu dhex jibaaxay maxaabiista Laascaanood iyo Jaamacadda Burco iyo wixii uu ka jawaabi kari waayey su-aashii la weydiiyey, waxaan soo celceliyay xarigga meel cidloo cararay. Okay, taas waxay ku caddaynaysaa ina waxaan nimankani kibir wado oo adiyadu wadaan. Taa halkaa ay dhig. Waxaa kale jirta, maxay ahayd, Ramaax iyo waxan waa las ogiyey. Dad baa la sameeyey, balli baa la qoday, bac baa lagu shubay, dabeetana Ramaax baa telefoonka loo diray, Ramaax oo aas baa la yidhi.
Habar Jecle iyo Habar Yoonista Burco joogta waxaan maba oginba. Haddana waa nalaga dhex toosayo, isla inama yaro Ciise Muuse lasoo oriyo, dhagax tuur baa Burco laga sameeyey. Haa, balyada Xasan ka soo horjeednaa. Waa isla waxa weeye, waa kicinun baa la wadaa. Maba waxanba ma oginba. Waa isla iyagunbaa beelle qotay, isla iyagunbaa aasay, isla iyagunbaa mudaharaaday. Waxaasna waa munaafaqad dad la doonayo in la yidhaahdo xukuumaddii Habar Yoonis ayay kursiga ku fadhiday, dad la deegaana bay balli ka aaseen, caynkan sidan oo reer Shixisxaaqii garab laga helo oo ma garanaysaa munaafaqad waxaasaa la wataa. Kilibkan aan idiin daarayaa, ila daawada, suga. Haddana waa kuwa, waa Ciise Muuse.
Oo maanta kulan warbaahineed ku qabtay gudaha degmada Sheekha gobolka Saaxil ayaa dowladda Somaliland ku ammaanay baabiinta balliyada sharci darrada ahi ee Togdheer.
Waa Ciise Muuse.
Odayadan iyo waxgaradkan ayaa sidoo kale waxay u jawaabeen labada suldaan ee Suldaan Ayaale Suldaan Maxamed iyo Suldaan Qabile, oo ay sheegeen inay hadallo kicin iyo iska horkeen bulsha ay miidhiyaha la soo istaageen. Odayada ayaa dowladda Somaliland ku ammaanay ilaalinta iyo baabiinta balliyada sharci darrada ahi ee laga qodayo deegaamada hawdka gobolka Togdheer.
Waxaan doonaynaa inuu shirkale jaraa'id uu daaran yahay inaanu ka hadalno hadalladii ay ku hadleen labada suldaan ee beesha Deeriyahan, ay kaga hadleen gobolka Togdheer arrimihii ka jiray deegaanka hawdka, balliyadii laga dowladdu ay arrinka ka gaadhay, go'aanka ka gaadhay ee nabadda lagu dhalinayey ee laga bilaabay intii weliba mas-uuliyiintu ay lahaayeen, kuwii mas-uuliyiintu lahaayeen laga bilaabay. Inamada halkaa ka hadlay ee khilaafka gelinaya, ummadda madaxa isu geliyey, ee damcay in meeshaa balaaya ka dhacdo, balaayadii ay dowladdu dabooleysay iyo xukuumaddii gobolkuba oo guddiga nabadgelyada gobolka iyo badhi saabkuba.
Waa kuwa xitaa Ciise Muusihii ma oga. Taas maxay kuu caddaynaysaa? Muuse iyo gruubkan inamadan ku shaqaysanaya in ay doonayaan in Burco qas ka sameeyaan. Ceergaabo waa kan way bunbunineen. Waraf waxaad arkaysaa sabaysto shalay lahaa, waraf baa Boorme lagaaga soo saaray. Waxaad arkaysaa Ciisiyo la maanayo, la leefleefayo. Waxaasoo dhani waxa weeyaan in la yidhaahdo qaska waddankii qas baa ka jira. Ictiraafkani maxaa loo siinaya oo ictiraafkani ka soo horjeedan? Waan idiin sheeg, waa Muuse iyo gruubkiisa. Waxayna fudud tahay Cabdiraxmaan Ciro inuu gruub macal Muuse jeel ku rido. Wuxuu baryay anu garan maayo, wuxuu u baryayo anu garan maayo. Eeg, waxaan ku tusayaa Muuse markuu kursiga ku fadhiyey wuxuu xidhay xogayaha xusbiga Waddani, afhayeenkii xusbiga Waddani, cadda gude, hablo, dumar. War qof Garxaajisa, Garxaajis oo dhan buu xidhi jiray. Every single day jeelasha ka buuxiyey. Codoon baa lasoo xidhi jiray, kanaa la xidhi jiray, cid walbaa la xidhi jiray, cunayaa la xidhi jiray, cid walboo Garxaajisaa la iska xidhi jiray. Rasaas baa madaxa laga dhufanayay. Weli qof suldaan guud ah ama Habeen ama Ciidagalo soo kacay oo le waxbaan dagaalamayna oo hanjabay maad aragteen? Oo le Muuse waxaad gasho waxbaa naga sin maad aragteen? Weliba markaasaa su-aalaha marka la weydiiyo lale maxaa ka cadhaysantiinna, waxay isku qaadayaan Laascaanood, mudaharaad iyo jaamacad. Bal ilaa baad ku dhaashay, daawada, sugada kilib kale.